Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la kulmaya cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya dhinacyo badan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa u muuqda mid ka dhaga furaysanaya dhawaqa uga imaanaya dhinacyada diidan hannaankiisa hogaamineed ee siyaasadda dalka. Kama marna baaqa beesha caalamka oo ah in la qabto gogol nabadeed oo ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada diidan. Hase ahaatee, Soomaaliya waxay haatan maraysaa marxalad adag oo u baahan in si wada jir ah looga gudbo caqabadaha iyo khilaafka taagan, balse nasiib darro, sida muuqata mid kastaahi waxa uu u durbaangaraacanaya guul siyaasadeed oo isaga u gaar ah, taas oo marka dambe sababi karta gacanka hadal dhiig badani ku daata. Waa sida ay qabaan indheergaradka iyo falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxayse intaasi raaciyeen tani waa mid laga baaqsan karo haddii la helo wadatashi furan oo ay ka qayb yihiin dhammaan dhinacyada isdiidan sida Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, mucaaradka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ugu dambeynna madashaasi laga soo saaro natiijo wadar ogol ah oo meesha ka saari karta khilaafka iyo jahwareerka siyaasadeed ee haatan taagan.
Laakiin hadday u suurtagelayso oo Puntland aan codsanayo inay yimaadaan, oo aan codsanayo Axmed Madoobe lala heshiiyo oo yimaado, aan aada u codsanayo, aan aada u codsanayo, oo aan codsanayo in Somaliland lala furo oo tabashadeeda la dhammaystiro, aan aada u codsanayo. Hadday suurtogeli wadaan ka hadlayaa markaan leeyahay 12-ka loo celiyo. Hadday suurtagelayso, waan ku waafaqsanahay madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran in one vote one man dadka la gaarsiiyo baarlamaanka federaalka iyo gobolladaba. Waan aaminsannahay anagoo dhaqanka afkiisa dhaqan ku hadlaya, laakiin haddayna suurtagelaynin, madaxweyne wixii suuragelaya samee baan leenahay.
Balse wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xeendaabka xerada Xalane ayaa ku warramaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xubnaha beesha caalamka u direen digniin culus oo ku aadan in miiska uu soo dhigo siyaasadda halka dhinac ka raran, islamarkaana ay si dhaqsi ah uga heshiiyaan khilaafka jira ee keenay hannaanka doorashada iyo dib u eegista dastuurka dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay ilaalinta xasiloonnida dalka, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara nabad la'aan iyo in la burburiyo dowladnimada hanaqaaday. Balse docda kale waxaa haatan laga dayrinayaa suurtagalnimada ku aadan qabsoomidda gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii lagu ballamay ay ka harsan tahay wax ka yar 4 cisho. Balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay warqad soo saaray ayaa tilmaamay in Villa Soomaaliya ay wadatashigii u beddeshay mid taageero siyaasadeed loogu raadinayo doorashada iyo sidoo kale guddiga lagu muransan yahay. Lama ogase halka iyo goorta uu dhammaan doono khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka oo hal dhinac ah, iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya iyo taageerayaasheeda. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.